Habrood ee ay meesha la soo taagan yihiin. War markaa intaanaan halkaa gaadhin ee aanay arrintu naga xumaanin ee aanay sheekadu halkaa naga gaadhin, mujaahidiin baa meesha joogta oo Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, mujaahidiin idinka mida oo reer Sheekh Isxaaqa oo dadkan usoo halgantay ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba taagan oo shaqala, wallaahi oo shaqala iyo bilaahi tallaahi, oo aan maanta shaqa haynin oon xil loo dhiibin ayaa meel walba taagan. War waxaa yeelaysaan arrimaha hoos u dhiga, walaalayaal. Ha Muuse Boqor iyo reerka la yidhaahdo maaragtay Garxajis aan isku wada daro iyo maaragtay reerka Habarowa la yidhaahdo. Waa arrimaha hoos u dhiga, adeerayaal, arrimaha hoos u dhiga. Dad baa idinla jooga waddanka idinla
Celiya bal.
aad iyo aad baa idin salaamantiin.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Aan odayga aan la kaftamay suganiyo adeerow, aad baa umahadsantay. Inkastoo reero aan la sheeginba aad sheegtay oo saddexdaa baa xabuusho lama sheegaba, reero kale madaxa ku sita fagaratay. Hadda shir ku yeedhaanayna maaha inay imanayaan, laakiin labada magaado haddaad istiraahdo shantaa reer Sheekh Isxaaq ayaan la soo hadal qaadinba iskugu yeer laba magaalo waad heli, laakiin saddex kale qodooyinkaa madaxa iskaga sita adeerow kumana iman maayaan.
Waxaa yaabay dee kulahaa Sambuur baa dulmo. War Sambuur lacagtii dalkay hayaanbe ilaa yaabi karin. Markaa Sambuur waa habar jeclo ka daa.
Waa lansina fiima, intaasna waa kaftan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan idigu soo noqday. Caawa kaftaka waxaan maqlayay dadka reer berigu waa reer miyi iyo reer galbeed baana xukumaa, laakiin taariikhda horta way qoran tahayo, taariikhda way qorantaho. Dadka reer berigu taariikhda Somaliland iyo Soomaali weynta la sheegaba halkay kaga ciyaareen way qorantay taasi. Marka waxba faani maayo. Waxaan rabay laakiin aan usoo qabsaday Siciid oo si fiican u hadlay in aan wax ku yara darsado, taas oo ah in horta su-aal baan idin weydiiyey: Hargeysadan macaley waa lagu soo ordaya. Horta Hargeysa ma isweydiisay reer Hargeysa oo macal dadka dhulka sheeganayo, maxaa Hargeysa yaala? Hargeysa maxaa yaala? Reer Hargeysa maxay haystaan? Majority of Hargeysi maxay haystaan?
Soomaalida may gaxo.
Waa dhagi waad qarxisay saaxib, waa naga xidhan wayga.
Ma la isweydiiyey majority of Hargeysa maxaa yaala? Majority of reer Hargeysa maxay ku nool yihiin? Dhulka maanta ay yaalaan maxaa macdan ee taalla? Iminka Sool iyo Sanaag oo quriya markaad aragtid, Sool iyo Sanaag areada ay ku fadhiyaan ayaa waxa ay ka badantay oo ka macdan badantay Somaliland inteeda kaloo dhan marka laysu geeyo. Just imagine that. Sool iyo Sanaag oo quriya ayaa marka laysu geeyo waxay areada ay dhulkaas ku fadhiyaa ka badantay, macdantiisuna ka badantay Somaliland inta dhinaca galbeedka uga xigtaba. Marka haddaad tirahdaan reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheerow waxaad u soo qaxaysaan galbeed, de imagine annagoo dhulkayagii haysana, idinkana dhulkiina waynu idila soo degnay. So who is the smart person here? Okay, idinku dhulkayagu ma guuraysaan, marka anagu noo yaala, idinka kiiniina waan idila soo degnay, kaayagiina wuu noo yaala. Okay, so taasina waa kafta, laakiin halkaa waad aragtaa cidda resources badan. Laakiin arrinka uu Siciid ka hadlay, which was very important, wuxuu ahaa in haddii maanta waa wax la dhayalsado, but I actually worry about it, the safety of Somaliland. GDP-ga Somaliland waxaa inagaga baxda safety-ga Somaliland more than, I think, ama 30% ama more than 30%. Okay, I don't think caalamka inuu jiro one country uu dal safetygiisu waxaasoo lacag ay kaga baxaan. Okay, that much money, it's a lot. Okay, maanta xaaladda dalka uu joogo meel kasta waa laga dareemaya Somaliland, meel kasta, to the point dadkii aamusnaan jiray intay kaceen dhaheen waar sidan waxa laga daayo, waar sidan waxa laga daayo. Dadkii wax daawan jiray inay kaceen ay dhaheen sidan waxa laga daayo. Okay, imagine, okay, just imagine, Ilaahay inooma keene, sida loo leeyahay reer baryo waad isdishaa, reer baryo idinkaa waxaasa, idinkaa waxaasa, heedhe, in uu Ilaahay nabad xumo uu intuu bartaa ku beero ay Somaliland meel kasta gaadho, heedhe, hadhow toolaa laga qomamayni. Marka intay goorigowdhow tahay, dowladda Somaliland, the government, whatever government dalka imanaya, waa in aanay dhayalsan dalkan, securityga dalkan. Okay, waayo maanta waxa Togdheer ka dhaca, waxa Sool ka dhaca, waxa Sanaag ka dhaca, waxa ay samaynayaan saameynayaan waxa Berbera Maroodi Jeex iyo Boorama ka dhaca. Okay, that is just a fact, mid la dhayalsado maaha. Arrinkan Abaarso, Siciid wuu ku saxsan yahay in the sense that iskuulka horta waa iskuulka quriya Somaliland isku dayay in the to best of its ability in uu dadka simo opportunitieska ay helaan, whether you are poor or rich. Okay, haddaa tahay a poor student, lacagta iska bixinaya, laakiin high score keena, way ku qaadanayaan, scholarship bay ku siinayaan. Okay, problemka laakiin jirta ayaa waxa ah, horta Ceerigaabo uu tegi jiray, laakiin problem ayaa ka timi. Marka I think last year ama the past 2 years may tegin Ceerigaabo, laakiin I know way tegi jireen, I think Sool iyo Sanaagba iyo Togdheer, adigu every region way tegi jireen oo kasoo qaadi jireen imtixaanka. Laakiin dee Berbera, may Berbera maaha, I think Maroodi Jeex, Boorama, Gabiley, meelayaasha imtixaanka lagu qaado way ka badan yihiin meelayaasha kale bariga lagu qaado. Taasi maxay, taa maxaa sababay? Again, waa safetyga. Okay, haddii maanta hay-adaha dalka imanka barigu, I think Togdheer, Sool, Sanaag waxay haystaan safetyga ma D mise E iyo F, wax sidaasa. Galbeedkuna waxay haystaan better indicators. Okay, taasi waxay kuu sheegaysaa markay hay-ada tegayaan ama dal kale booqanayaan dee inay ka naxayaan barigii. Okay, marka ardaydii barigu the same opportunities imtixaamada meelo kala duwan ay ku qaataan ma haysanayo sida kuwa galbeedka. Okay, iminka galbeedka oo kale meelayaal kala duwan oo badan ay imtixaanka lagu qaataa versus iskuulo yaryar oo lagu qaato bariga. So again, waa marka opportunityga laga hadlayo, dowladda dalka joogtaa waa in ay ka fikirto weliba safetyga dalka, waa dalkan sida uu u jiro, gaar ahaan iminka our surrounding. Adiga arka, waxay nagu xigay Ethiopia, waxay nagu xigtaa Jabuuti, Soomaaliya. Waa in laga fikiro safetyga dalku si uu u wada adkaado. De maxaa la samayn karaya? Okay, laakiin reer bariya waa isdili jirteen iyo waxaas hatiiniya qoryada.
Waxay dhaheen xagaabax way dhaheen, innaga waxaan innaga waan usoo xagaabixi lahaa ma Boosaaso. Waan qoslay markuu dhahay Jabuuti kusoo fiimay.
Marka waxaan dhihi lahaa un dowladaha Somaliland ee soo socda, insha Allahu tacaala, I think number one priority inay dhigaan waxa weeyaan inay la yimaadaan policy long term ah oo lagaga fekerayo dalka sidii safetygiisa looga shaqayn lahaa oo laysku simi lahaa oo laysku dayi lahaa in weliba cadaalada ay timaado, because again, meel aanay cadaalad jirin waxaa increase garoobaysa nabad darrada. It's very important. We see that in history, we see that dalalka inoogu dhow ayaan example soo arkaynaa. Marka dowladda anigu taas ayaan ku xoojin lahaa. Waad mahadsantihin.
Haa, aad ba mahadsantay fiimay. Xagga resource-kana Cabdifataax baan u dhiibaynaa. Kelmad yar baa xoogan jireen, waa iska caadi, qabyaaladda waa iska la tacaarufo, waa iska isticmaal. Sow waxay la sow buurta sow soma maqli sow waxay la guuxdaa samaroonta deeqaya soo daan lahayo, war soo daan lahayo. Cabdifataax u qabso.
Salaamu calaykum. MDO. Hadda dee in la tukan doono la yidhaahdo gobollada reer galbeedka, ma garatay, waa dalkii waa dhacdeen oo waa dee waa subxaanallah waa la odhanayaa markay ugu yar tahay, ma garatay. Hadda waan kuu salaamayaa saaxib Maxamedow. Habari hoostiisa way ku bedeshay Maxamed Ilaax baa sheegayaa saad dee gobolkii Awdal u dafirtayna waan ku dhegeysanayay markii dhaweyd. Aad baan kuu salaamayaa, oday weeyaan ninkaasi. Gobolka Awdal kulley dee dekedna male, airportna male, jaamacadahan isagaa dhistay, Somaliland way dhisin. Biyaha isagaa soo saartay magaalada Boorama, Somaliland dollar kumay darsan, waad ogtihiin. Iskuullada wax allaali wax soo kordhay ma jiro, wax privateka dee Somaliland ay ka maahine.
Mushaaraadkii bal Jabuuti nooga sheekee ka dhex galay mushaaraadka Jabuuti bixiso waa xaggee iskuullada lacagta siisaa?
Ha maya, kuwaas waxa weeyaan Salal, gobolkaas Salal waa dugsiyo hoose dhexe weeyaan oo waxa ugu talagashay iska siyaasad waxaa la yidhaahdaa, ma garatay, dadkan reer Jabuuti ee degaa gobolka Salal xilliga xeebta way guuraan. Markaasi meesha loogu ilaaliyo ayaa dee meesha macalimiinta aduu macalimiin bay meesha keeneen, macalimiin bay ka bixiyaan Jabuuti ay ka bixisaa, ma garatay, waxaad ii sheegtaa mushaharka ka bixiyaan. Waqti horaan igu dambeysay actually oo ay ugu talagaleen dadkaas, ma garatay, oo aad wallahi dadka xeebtu aad bay, ma garatay, waa waxba ma hayaan, waa exactly sidaa bariga oo kale waaba ka daran yihiinba. Markaas Kulmiye Horta miisaaniyadda isaga hadda kordhiyey, cashuurihii uu guray buuna ku kordhiyey. Marka hore miisaaniyadda Somaliland may haysan 50 milyan oo doolaro Somaliland oo dhan kuma filayn, badankeeduna saxaad buu ku bixi jiray. Inaad ogtihiin mooyaane waqtigii dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo magaratay iyo Daahir iyo laakiin dowladda Kulmiye iyagaa taxationka dee kordhiyey, miisaaniyadda iyagaa halkan soo gaadhsiiyey, saddex gool bayna geliyeen lacagtaas oo la ogyahay. Dee Somaliland dee ka wada fillaan weydo, iyagu intaa garteen waa halkeyga, iyagaana sheegan doonaa Maroodijeex, Gabiley iyo Berbera. Bahasha yaa la isku wada dir reebariyo markaad isku kaa qaadaysaan Awdalka reebaya saasaan oran lahaa. Waxaan rabay laakiin marka hore Siciid weydii baas lahaa, imikana Siciid ii fahimo waan weydiinayaa. Service waxba lagama faa'iido. Service wax la idhaahdo ama dadku eeg baahi badan waa wax badan uu soo kordhiyo, baahida basic unbuu meesha ka saaraa. Sida tusaale ahaan oo kale, allahuma salli calaa Axmed, guul oo kale, biyo oo kale, maybe waddadu dhaqaalaha waxbay ku yara dartaa, laakiin waxyaabahaas oo kale inta badan dadka dee aadka dee magaratay noloshu ay dee magaratay ula rafaadaya way yara anfacaysaa wixii meesha la geliyo, laakiin dhaqaalo ma abuuran. Anu saas leeyahay. Somaliland hadaad u fiirsataan mashruuca yare beridood dhowrka 5ta milyan ay sheegeen Somaliland ee ay geliyeen Xiis dhaqaaluhu soo saaray ee xoolaha looga faa'iidaystay waad ogtihiin. Marka mashaariicda wax soo saartaa sideeduba way ku yar yihiin Somaliland. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay iminka bacaha biyahan iminka la xidhaayo, bacaha yaree Taiwan ee dhaamamka la yidhahdo, dhaamamay u bixiyeen by the way, luqaday nagu saraan mugdi oo baco Taiwan ay noo keentay weeyaan ee dhaama ma aha. Kuwaasoo kale iminka waa wax soo yaro kordhinaya, laakiin maaha wax dhaqaala abuuraya, maaha wax dhaqaala abuuraya. Educationka oo kale dadkii muddo jahliga ka soo saaraya, inkastoo ku ammaanayno ma garatay dowladda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, in ay waxbarashadii hoose sideedii galaaskii hoose dee bilaash ka dhigeen, haddana waxaa la yidhaahdaa dhibaato kalaa meesha ka timid oo tayadii baa ka baxday. Tayadii dugsiyadii hoose waad yaabaysaa, macallimiintii, maamulkii, wallahi waad yaabaysaa. Ma dugsigan ma garatay elementaryga ahaa, Maxamed baa garanaya, Xaa garanaya, maamulkiisu maalin dhaweyd aad baan uga naxnay. Maanta dee imiga dee ma garatay barnaamijkan ay inaad ka qayb qaadataan waan jecelahay. Thank you, waaba kugu xasuustay fahimay. Barnaamijkan 5,000 bay ururinaysaan malaynayaa. Hadliya waxa weeyaan dugsi gobolka Awdal ku yaalo, fahimi lacag ururinaysay, maasha Allah, thank you. Oo ma garatay dad aad aan waxba ma garatay u awoodin oo agooma ah iyo dee ma garatay ayaa iyada inooga warram haddii halkaa nagu soo biirinayso.
Meeshii Fahima lacagta ururinaysa marka maxaa ku taalla Awdal miya?
Hadliye fahimay waa kusoo laabanaya informationka bixi horta adigu si aan nimankan uga faa'iidaysano ninkii lacag hayo donationka isugu darsado, weliba qoladinka qurbaha jooga.
Yes, and good point, Cabdi Fataax. Thank you so much. Ha, iskuulkan waxaa la dhahaa Xaaji Hadliye School. Waa iskuul ku yaala Boorama. Waxaa abuurtay oo maamulo ka ah Sahre Hadliye. Marka hooyo Sahre Hadliye gelinka hore waxay, maadaama iskuulku yaryahay, gelinka hore waxay arday u dhigtaa ardayda lacagta iska bixin karaya. Gelinka dambena waxay u dhigtaa oo si bilaasha ugu dhigtaa oo macal dirayska iyo buugta iyo kaba iyo wax kasta ay usoo iibisaa oo iyada ka imaada salaryga subaxii ay ka hesho, macalimiintana ay iyadu lacagta siiso, ayaa waxay ugu dhigtaa ardayda aan lacagta heli karayn, arday agooma iyo rajo ah. Oo sanadkii hore 170 arday bay ahaayeen, sanadkan 50 arday ayay ku dartay, marka waa 220 arday. Marka hooyo Saare Hadliye waan la hadlay, dee aad iyo aadna way ugu faraxsantay, shaqo fiicanna way qabataa oo iyadu maanta dee iyadoonan cidna ku ogeyn, caawitinimo badanna dad badan ka helin, haddana ku adkaysatay in ay caruurta caawiso oo ay dee deegaankeeda dib wax ugu celiso. Way ku mahadsan tahay. Laakiin waxay tiri waxay aad iyo aad dee ay uga xanuunsataa oo ay uga xun tahay, I mean, in ardayda qaarkood markay imaadaan gelika dambe macal iyagoo caloosha marantay yimaadaan. Marka ilmihii, no matter how hard they wanna work or bahalkii how much they wanna focus. Waxay tiri way ku adag tahay inay focus gareeyaan iyagoo calooshii madhanta, iyagoo gaajoonaya qaarkood imaadaan. Qaarkood waxay tiri masaafo badan, masaafo dheer ayay soo lugeeyaan, Boramana waa dhagxaan, markaa kabaha ka madha. Qaarkood iyagoo dhakhtar u baahan ayay yimaadaan oo indhaha macal samuuradda arkaynin. Dee all of these bahalkii external cost ayada jeebkeeda ayay kasoo baxaan intii ay awoodeyso, waxba kama hagrato. Marka taasay caawitinimo uga baahnayd ardaydana in lala caawiyo. Marka iyadan lacag ururinayay, you can go to my feed and you can see so far waxaan soo ururinay, actually right now it's about $5,800, laakiin waan wadaynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in about $10,000 aan gaadhsiino. Marka donate if you can, if not, please share it with your friends and family. Thank you.
Tahay, mahadsan tahay.
Haa, waad mahadsantahay, asigaa ku soo waad mahadsantahay Fahmi.
Hey, thank you Garbana. Thank you Fahima, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah raxmaan halkaas ka sii wadaynaa next projectna insha Allah barigu tegi. Een, iyo ma garatay meeshii kale looga baahan yahay kolba oo saasaynu u wadaynaa haddii bidmo. Kulley continuity wixii lala qabtay dadka lala qabatay waxba $100 iyo 200 waxba nagama goynayso. Laakiin dad badan baa wax u taraysaa insha Allah raxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaba waxaan rabay pointkii aan ku soo gabagabeynayay aan rabay inaan idhaahdo servicesku marka imiga anigu dadku waxay aaminsan yihiin haddaad madaxweyne Somaliland ka noqotaan inay wax idiin soo kordhayaan. Yani mafhuumkaasaa jiro dadka inta badan iska aaminsan yihiin. Daahir Rayaale ayaa madaxweyne ka noqday Somaliland. Waxaanu idhahnaa aad baanu isteegnay, wax badan baanu idhahnaa, ma garatay, oo dee islahaa Somaliland kale wax ugu qabo. Dadkiina ay aamusnaayeen oo dee maanta idinkaa kursiga ka fadhiya maxaad odhanaysaa la islahaa ayaa halkii uu ka baxay. Siiraayana sidoo kale waan ishraxdaa anigu maadaama intaa administrationka badankiisaan ogaa gobolka Togdheer waxaan aaminsanahay inaan wax badan u qaban. Haddaba Siciid iyo Fahimiyi waxaan rabay inaan weydiiyo bal maadaama dee barigii aad leedihiin ama ciddii Ceere Gaaba ka soo jeeda, haddiiba madaxweyne bariga xaggaa Ceere Gaabi berri Somaliland yimaado, bal maxaa priority-giina is odhan lahaydeen bal weydiista, because imiga wax badan baad isleedihiin galbeedka wuu tageen, laakiin maanta maxaa idinku muhiimsan bal ku dara sayn isku.
Cabdifataax, haddaan su-aasha anu ka horeeyo, anigu horta waxa qudhiyaan ogay waxa weeyaan, to me, sidaad adigu sheegtay, ma aha in madaxweyne la noqdo iyo in xildhibaano la noqdo iyo boosaska ay haystaan, because we have seen that dadka dee Togdheerna matalaana waanu haysanaa siyaasiyiin, laakiin dee way gabeen. Okay, absolutely, blameka anigu blameka responsibilityga ugu badan iyaga ayaan saara. Okay, anigu one thing haddii aan weydiin lahaa waxa weeyaan horta amniga iyo dowladda dhexe. Okay, waxaan dhihi lahaa capacity building dowladda dhexe ha loo sameeyo. Okay, because this is what I see. Bahalkii Burco anuu ku koray, noloshayda badankeeda inaan kusoo qaatay. Waxaan ogahay Burco maanta, 2 years ago markaan dalka tegay aan Burco booqday, 2 years ago sidii ay ahayd iyo 12 years ago sidii ay ahayd wax badan ayaa iska dhimay aad iyo aad. Okay, hadday timaado dhankii businesska, hadday timaado dhanka waxbarashada iyo hadday timaado dhanka dowladda hoose iyo dhanka amniga. Okay, waxaa jira businessyo rabay in ay meesha ka furtaan hudheelo ama I don't know, cafes, restaurants rabay inay ka furtaan, laakiin problems ka hor imi. Okay, waayo waxaa jira imika group Burcadee wax kasta iska xidhaya. Okay, odayga imika Jaamac Karaacin la dhaho, aad iyo aad ayaa la isugu dayay in hotelka weyn iyo restaurantka uu furay iyo macal school ayuu actually furay tayo leh oo macalimiinta uu dabadaha ka keeno dee, laakiin 100 jeer baa la isku dayay in la xidho. Okay, like amin laguma siinayo. Marka anigu taasoo kale maa hadda waxay business iyo dadi wax ka qaban karayaan, waa waxay dowlad wax ka qaban karayso. Taasaan ku dhihi lahaa dhinaca dowladda inay noo xoojiyaan.
Okay, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Idinkaa soo qabanaya San isku fahanno bal inta badan maadaama doorasha soo socoto, ururada inay soo socdaan inta badan dee information badan baynu la wadaagaynaa iyagana.
Waxaan
Marka bal dadka siday isku fahmaan bal qof kasta wixii u muhiimsan haddii uu jaanis leh, haddii kale halkaas ka sii wadanayna. Waad mahadsan tahay, waan ka baxay garabuna.
Garabdhano kelmad ku darsado taa Cabdifataax, please. One minute.
Xaaji Lacag baa in badan sugayay way soo koob 1 minute ka dhinaca.
One minute, one minute. Eeg Cabdifataaxo, waxa waad fiican tahay. Waxa laysku hay, waxa aynu ka hadlaynaa maaha eeg meeshii dowladnimadiiba kama jirta. Cabdifataax, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhulkan dowladnimo saxayba ma tahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhulkan safetygiisa ay laga shaqeeyo. Iminka tabta ay ugu hadashay iminka Fahiima ay leedahay Burco niman wadaadaaba, niman baa waxay doonaan ka samaynaya. Dee nimankan ciddii qaban lahayd waa dowlad baa qabanaysa, waa in ammaankii dowladdu ay adkaysaa. Marka fursaduhu iyo maalgashigu iyo waxaas way iska imanayaan meesha markay amni tahay. Iminka markay dadku dhoofaan, tusaale ahaan iminka dadku markay dadka qurbaha jooga markay dhoofaan, qof baa wuxuu ku oranayaa hadda qofkan waa reer bari, waa moogta Ceergaawo hadduu ku dhashay ama Burco ku dhashay, wuxuu ku leeyahay niyow Hargeysaan tegey, kadibna Gabiley, kadibna waxaan tegey Boorama, kadibna dalka waa ka soo noqda. Marka qofkan maxaa su'aasha waad maxaa sababay soconaysaa? Dee nin dhulkii waxba ma jiraan, maxaan ka tagaa? Hoteelaan seexda male, meelaan kaloo dega male, wax kaloo lagu eg. Marka dee hoteelka dowlad ma dhisto, waan ognahay, laakiin hoteelku wuxuu ku dhismayaa marka dhulkii uu dhul dee laysku halayn karo, maalgashiga qofku aaminayo. Nin baa hodheelkiisii marka jacakaraacin hodheelkiisii, dee hodheel uu dhistay lacagtiisa gashay, waa maalin kasta niman baa hortaagan oo doonaya inay ka xidhaan. Dee ninkan ciddii waxaan ka qaban lahay dadkan ayaa loo baahan yahay, ciddaasna waa dowladnimadii. Marka meesha dowladnimadii baa waxay u joogtaa uun barasaa baa jooga, dhowr saldhig baa taliya moogtaa, ciidamo badan haysan baa iska jooga. Marka waxba ma qaban karo hadduu doono nimankan wadaadada ahiba way ka awood badan yihiin ba ciidankan iyo waxan. Marka muhiim, marka waxa ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhulkan safetygiisa laga shaqeeyo oo ammaankiisa la sugo oo ammaan la isku halayn karo oo ummaddu ay wax ku dhisan karto oo dowladnimadu ay ku shaqayn karto oo hay'aduhu ku iman karaan oo cid kasta oo adigu Boorama ka tegay aad maalgashi ku samayn karto Burco iyo meeshaad doonto, waa in la heli karaa. Waa intaasaa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn meesha.
Waad mahadsan.
Ta kale kaftankaa ugu dambaysan waxa weeyaan iminka Fahiima waa inan Burco ka timi, iskuul awd Boorama ku yaal bay u dadaalaysaa. Qolyaha iyaga reer bariga waxaad moodaa sidaan dalka uga shaqaynayno, dee qolyahii reer galbeedkuna uga shaqeeyo oo madaxweynuhu inuu noqdo ma eg madaxweynuhu u baahna inuu gobol eg madaxweynuhu meel buu ku dhalanaya, gobol buuna ka imanaya, tuulo ka imanaya, laakiin madaxweynuhu ummaddu ka dhexeeya. Marka fursadda qasab maaha in dee meel tuulo kasta iyo gobol kasta madaxweyne ma noqonayo. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay isagu inuu dalkan iyo dadkan u cadaalad sameeyo. Siilaanyo shalay 90% galbeed buu wax ka qabanayay. Marka mandoqonni bay ka ahayd, dad baa odhanaya muxuu xili ku qaban anaga Siilaanyo miyuu soo wuxuu ku qabtaa? Yani dee Siilaanyo ummadda oo dhan buu madaxweyne u ahaa. Marka madaxweyne Muuse looga baahan yahay inuu fursadaha imika uu hayo gacantiisa ku hayo inuu dalka iyo dalka u qaybiyo. Waa intaasu.
Ni waa mahadsantahe. Xaaji Lacag baan siinayaa, laakiin Xaaji Lacag markii aan speakerka soo galay wuxuu dhahay anoo kaftan war miyaa la xisaabtay mu dhahay moogti. Marka caawa waxaa isku jabay MD Garabdhaan baa isku jabay, waxaweye baash isku celceliyey. Marka Xaaji Lacagow, bal adigu xisaabtii bal ku noqo, xaggee wax ka khaldan yihiin, adigu maxaa kuu maqan? Bal topiga hore bal soo gal Xaaji Lacagow.
Horta niyo aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, niyo horta maanta may ahayn maaragtay in horta aad baan uga naxay sheekada laga sheekeeyey maaragtay dalkao dhan kale way ka jirtaa arrinta carruurta yaryar Boorama. Niman yahow, waynu ognahay Hargeysa waa biyo laadahay, dalkii caafimaad fiican ma jiro. Niyo horta anigu maalin baan intaan meel fadhiistay baa waxaan xisaabiyey 2010-kii ilaa maanta dalka miisaaniyadiisa maaragta. Xisaabtii waxay isugu kay fadhiisatay in dalka miisaaniyadiisa weliba maaha marka waxyaabaha deeqaha marka lagu daro lacag ku dhow 5 billion bay isugu kay fadhiisatay. Lacagta intaa leeg anigoo haya ayaan maalin waxaan warays ayaan maalin waxaan meel ka akhriyayey dalka Suuriya waa ka dagaaladu ka dhaceen oo dumay. Deedna dalka Sacuudi Arabia wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dhisno dalkii Suuriya. Marka dhismaha dalka Suuriya yani waad garan kartaa dal dhan oo 11 sano dagaal ka socday. Populationkiisu waxa lagu qiyaasaa dhowr iyo afartan haddaan soddon iyo dhowr ahaynba. Lacagta lagu dhisayay dalkaasi waxay noqotay 10 billion bay noqotay maaragta. Marka waxaan isweydiiyey inagoo 5 milyana xitaa marka layna badiyo weliba 5 billionkaas haddii la manage gareyn lahaa, carruurta yaryar maanta may gaajooteen, bilaa iskuul may noqoteen, Hargeysada maaragtay kala cabanaysa ee biyo la'aan baa jirta may kala cabateen, Sanaagta iyo dee dalkaa fog may kala cabateen. Marka niman yahow, xoolihii dalka dad baa dhacay, dalkan waa la dhacay.
Marka xaqiiqda aynu isu sheegno, lacagtaasi meel ay martayna la garan maayo. Marka anu waxaan aad uga niyad jabaa, aan uga xumaaday waxa weeyaan welina kuwii baynu hortaagan oo aynu leenahay madax bay inoo yihiin ama madaxda soo socday noqonayaan, maogtay. Marka ummaddana waa ummad iyada Ilaahay baa dee karbaash kalaa meel kale kaga socda. Marka bal waxaad bal isu geysataa bal lacagta intaa leeg iyo baahida dalka ka jirta, maaragta. Even xitaa bal hadday dalka gudihiisa ku isticmaali lahayn, dalkaasi waxbay kala faa'idi lahayn, maaragta, oo dalka gudihiisa lacagtaas kusoo noqolay. Marka niman yahow, anuu xisaabtaan xisaabiyey gaarabidhahan xisaabtii 5 billionkaasi waxay ku maqantay Kulmiye, ama kii hore ha ahaado ama Kulmiyaha dambe ha ahaado. Marka nimankaasi waa lacagtii laga doonaa.
Marka xaajiyo muwaadin waxaa kusoo geegeysay Kulmiye. Aniga waxaan saxiibtaa odaygii hore Dhib Libaax laftigiisa, waxa weeyaan guryuhu ku leeyahay France maanta. Odagani maxaa malaysa in isaga loo eedeyn laayay?
Miyow anuu horta waqtigaa Riyaale dee ni horta waxaa laga yaabaa dhammaanteen dhalinyar bay nahay. Anu intaan ogaan baan sheegaya, maaragta, intaan ogaan baan xisaabiyey. Dee isaga laftiisana waxbaa ku maqan. Nin kastoo dalka soo maray uu sameeyey musuq maasuq, waynu ognahay. Yani waxyaabaha aadka u caanka waxaa kamid ah guryihii Hindiya online kasaan maqlay ee imka Dahabshiil degan yahay. Weliba isagoo keliya ma aha inuu Sulub baa kula jiro, Cawil baa kula jira, kuwaasoo doonaysa inaan magacaabee. Marka nin kasta oo dalka musuq maasuq ka galay, niman yahow, waa ina la xisaabtamo haddaad doonaysaa meesha inay qurux badnaato, maaragta.
Hay xaaji, waa mahadsantahay. Maalin baa qola waxay ka cadhaysnayd inaan Musabixi moogti dad wuxuu xidhaa kaan markaas waxaan dhahay dee ninkan marka meesha laga qaado, aabihi laga qaado, meesha dhaafo, dee halaga daba tago, hala xidho. Deetana nin baa jawaab cajiib uu siiyey. Wuxuu dhahay laga daba tegi maayo, dhahay kuwii horeba laga daba tegi waayo, kuwii horeba waa laga daba tegi waaya. Qaar malaayiin doollar dhacay baa jooga, qaar waxa weye dadka u dowlayda baa jooga, qaar dadka sanada iska haystay baa jooga, cid ka daba tagtay ma jirto. Wuxuu dhahay maalintaa xumadda doorashadu ay dhaafto ayaa qofkii weli ilaawiya. Haddaba garatay.
Intaana kaaga jawaabaya garabdhaan nimayo intayna halkan ku jirtaba kale dee qof kastoo jecelna meeshana qurux badnaato.
Marka
Anu waxaan ii sheegayaa, kolley waan ogay Muuse iyo dee carruurtiisu dalka waxay ka sameeyeen, waynu ognahay. Anu waxaan aaminsanahay meel kastay adduunka tagaan, ama Somaliland ha joogaan ama meel kale ha tagaan, iyagii kuwa lamidka ah ee dalkan baabi'iyey ee xoolihiisa dhacay, dalkay tagaan xitaa in lagaga daba tago lagu maxkamadeeyo weyaan. Haddii example kuwa lagu bixiyo, waxaan qabaa nina inaanu dalka xadayn mar dambe. Kuwa dalka joogana waa lala xisaabtamo, kuwa qurbaha tagana meeshay tagaan lagula xisaabtamo. Iminka rag baynu ognahay qurbaha guryo ka iibsaday, dee xaggaas u tegaya isagii carruurtiisu, meesha ay joogaan haddaba waa in lagula xisaabtamo, lagaga daba tago oo ummadda lacagteeda loo soo celiyo, maaragta.
Hay, imaa fahmin, eeg, imaa fahmin, eeg. Waxaan ku leeyahay waxaa wadataan ku leeyahay xumadda siyaasadda wadato in qofka la dhaho laga daba tegaya, laakiin marka hadhowta la ilaa waayo. Hadda dee waxaa jira rag guryo badan ku leh, qaar waxay ku leeyihiin Dubay bay ku leeyihiin guryo fara badan, lacagtii xoolaa, qaar Jabuuti bay ku leeyihiin, qaar baa jiray dadka 6 bilood iska haysan jiray, maanta haddana xisbiya haysta. Haddaba garatay, hablaha xidhi jiray lagama daba tegin. Marka waxaan ku leeyahay dee saas dee garba laguma laha in laga daba tago garba. Haddama garatay, waayo dee haddii isaga lagu bilaabo malaayiin waxaa jooga kumanaan kunoo ka badan sameeye, ka xun sameeyaa jira. Marka waa dee waxay u baahan tahay dib in looga fadhiisto wax kasta. Waad mahadsantahay.
May ii tusaale wixii qaar miyaan ahayn garabidhano oo qaar laga bilaabo?
Xaaji Lacag, laakiin guddoomiyaha xisbigaaga maxaynu ka yeelaynaa? Adigu xisbigaad iminka taageersan tahay guddoomiyihiisa maxaynu ka yeelaynaa isaga?
Anuu xisbi ma taageersaniba, meesha in isbedel ka dhacaan doonaya, xitaa jabhaddu isbedel hadday samaynayso, maaragta.
Haa, waa intaa, waa isaga baa soo gabagabay. Waay, waxaan siinay Muslimaa siinay kadib ninkii Cabdiraxmaan Aburaas hadduu joogo ku soco, Muslim.
War inanta caqli baa ka soo horeysay inta.
Waar bal caqli si caqli baan hadalay, waan ku xigaya. Caqliga soo dhowow.
Walaal, maad iga horreysid, khayr qabo.
Ma waa caadi, yaan kaa horeeyaaba?
Adaa malaa gacanta iga horreeyey.
Okay, dhibale waxa weeyaan anaa kaa horey, laakiin waa soo koobaya. Horta ninka Cabdifataax saaxiibkay aad baan u salaamaya, laakiin mid baan ka saxayaayo. Gaara bidhaano mar hore nagu soo dhex tuuray moogti, maantoo dhan baan doodayno. Qoladan reer berigu waa cajiib, wayse soo bedbedelayaan moogti, kolba laba imanayo inay doodaan doonaya. Marka anyway, laakiin Cabdifataaxow, nimanka abtiyaalada ee reer Geediye Ciise ee gobolkaa Sadal degan, khaasatan magaala madaxda waxa weeyaan Saylac, Iyo magaala madaxdooda labaad ee Xariirad. Waa run, waxa weeye, laakiin reer Jabuuti wax ay caawiyaa ma jiro. Dowladda Jabuuti wax ka caawisa ama Jabuuti ay wax uga yimaadaan ma jire, qurba joogtooda caawisa. Dabcan intaan agu ka warqabo nimanka abtiyaaladay oo weliba anigu waxay ugu dambeysay 2017 markii iskugu kaaya dambeysay, hadday noqoto cisbitaalka weyne Xariirad ay ka samaysteen oo iyagu ay dhisteen oo lacagii ay isku dardareen, iyo hadday noqoto iskuulka waxa weye bildiniskiisa iyo macallimiinta mushaharkooda intaan ka warqabo. Markaan galbeed lahayn, horta nimanka waan dulmiyeen oo waday xasuusiseen niman. Horta waan idiin sheegay gobolkaa Salal, khaasatan magaalada madaxa waxa weeyaan magaalada madaxda labaad ee Xariirad, ee nimanka reegeeda ay degaan. Dabcan Samaroonta lafteedu way la degaan, weliba nimanka Habar Cafaan way la degaan. Waxaa jirta waxa weeye xataa lacagta Etoobiya lagu isticmaalaa oo dabcan waxa weeyaan dee waxay dir dhaweena waxba isku jirinba, isku muuqdaan oo haddaad waxoogaa yaro tallaabsato xadka halkaasaad ka gaadhaysaa. Horta iyaga laftoodu waxa weeyaan saamigoodu ma helaanoo dee Cabdifataax wuu ka warqabaa, waanu malaynaya waddada Boormiyaga isku xidha sayta Ilaahayba waxa weeyaan ayaab ku keenaya oo hooyada waxa weeyaan runtii MCH ka halka ku yaala wax loogu qaban waayaa, gaadhiga soo raacda halkaas ku dhex dhalaysaa markay ku jirto conditional pregnancy, xaaladda markay ku jirto. Dabcan waxa weeyaan halkaa loo soo waxa weeyaan wada Boorama. Intaa markaan ka imaado, nimanka reer bari waxay kaga dhigtay siiba ninkaa Siciid amniyo safety baan jirin. War horta waxa weeyaan annaga waxa weeyaan Siciid oo kuu sheegayne, dowladnimadu waxa weeyaan dadku haddii aanay la gacmoodin oo aanay fahansanayn oo aanay la wadin, dabcan dowladnimadaas waxa weeyaan waa waxba kama jiraan. Sideeda waxa weeyaan haddii la doonayo dal iyo dowlad in la dhisana, dadkiisaa la dhisaa. Innagu wayna ognaho Somaliland dabcan dadka looma training garayn, lamana waxa weeyaan dabcan lamana waxa weeyaan tusin mas'uuliyadda saaran. Idina waad naga sii xag jirtaanoo waanigin idin sheegayo qorigii maydaan dhigin moogta. Anagu qorigii waanu dhignay waqti hore, idinku laakiin qorigii maydaan dhigin oo waa idinka doonay wax walba qori inaad ku xalisaan. Askarigii qarana idin yimaada inaad qori ku fiiqdaan, ninkii waxa weeyaan dabcan mas'uula idin yimaada inaad qori ku fiiqdaan, ifan xataa haddii laydinsoo kala dhex galo. Siyaasiyiintiina waxay noqdeen kuwa caasimadda waxa weeyaan culays ku ah oo intii hantida ummadda waxa weeyaan jeebka gashadeen halkaa waxa weeyaan ku jaqaya oo waxa weeyaan tuumbada gashaday oon idinkaba dib idiin soo eegin. Markaa qoladani waxa weeyaan galbeedku intaad ku kala tagteen wax kale maaha, iyagu way maalayaan. Geela waxa weeyaan waxa la sameeyaa dee marka la doonaya caanaha in waxa weeyaan dabcan dee laga sii daayo waa la maalaa. Iyagu waxa weeyaan dad maaha waxa weeyaan kusoo taagan dowladnimada, dad maaha iyagu is eegaya. Dabcan waa dadkaa waxa weeyaan dowladnimada iyagu u diyaarka ah ee hayinka ah ee haya leh. Laakiin idinka nin waliba waxa weeyaan fidh buu isla taagayo, kibir buu sankaa taagaya moogta, oo wuxuu leeyahay ma annagu sana leeyahay, ma annagaa sana leeyahay, halkan annagaa leeyahay, geelayaa ka cabaya, halkan uu istaagi jiray. Intaad markaa idinku halkaa ku jirtaan aad xaaladdaa ku jirtaan, u malayn maayo xataa inaad na soo gaaraysaan. Laakiin mid ku liqa dunidan aad aragteen waxaa hogaamiya waa reer galbeed. Haddaan anagu waxa weyn madaxiidii noqono halka intaa idinku hogaaminay, dee ma aha waxa weyn inaad dowladda nagu xooqdaane, waa inaad nagaga dayataan. Eeg, waa inaanu tusaale idiin noqono, waa inaad timaadaan oo tira waa nin horta deegaanadan xaaladani ku sugan yihiin iyo dadkan balse u kala war qaataan, bal aynu aragno. Tayada lafta wax laga garan karo. Gaarabidhaan baa u markhaati furaya oo sheegay, wuxuu yidhi booliskii iyo waxa weeye ciidankii damdamiskii, saraakiishii iyo carruurtii lix jirada ee keejiyada ama ku jiray ama primariga ayay keeneen. Waxa weeye la tuutay waa tallaabo horumarineed dhanka waxbarashada in la isbaro askarigii waxa weeyaan adeegii bulshada u hayay iyo kii yaraa ee soo barbaarayay in dabcan heerkaa la gaaro. De markaa nimayow waxa weeyaan idinku halkan u fartaa kusoo fiiqo ah oo dhan habaarqabayaashane nimanka wax badan kaga dayda oo waxa weeyaan dabcan dee waddadanay mareen soo mara wayna ahaanayn. Anuu malayn maayo xaggaad ku socotaan.
Raalliga Axmedow, horta Somaliland amniga dee sida caalamka uguma shaqeyn, laakiin innaga waxayna caawiyey xuduudda Jabuuti iyo xuduudda Etoobiya.
Annaguna hadda waxa
Soomaaliya inaguma furnaa, laakiin iyaga mushkiladda ugu badan xaggaasay kaga furan tahay. Marka istaraatiijiga iyo locationkeena innaga ina caawiyey, waayo dad kale inoo imanaya ma jiro. Dalalkan dadka inooga imanayana waa dad identitygooda la yaqaano, waa dad backgroundkooga la yaqaano, waa dad waxa u socdaan iyo waxay ka socdaan la yaqaano. Innaga mushkiladda ugu badan ee eastiga idinka idin haysta, laakiin waxa weeye Oromadii waxay kasoo galaysaa Boosaaso, dadka Soomaalida is wada dhex yaacay, wixii argixisada ahaa dadka leynayay, mushkilada oo dhan waa meeshaa furan. Marka Somaliland gebigaba eastiga kaga shaqeyn. Mashaariicdan kale ku sheegayna waa ka baxayaa.
ma warta.
Waxaa garanaya MD meesha ku yaalaan kolley deegaanka xeebta weeyaan, maaha magaalooyinka waaweyn. Naba waxaa la dhahdaa, ii sheeg, waxaa garanaya Ceel La Helay, Ceel Sheekh area, deegaankaasaan ka hadlayay. Ilaa iyo waxaa raacdaa waashi, ii sheeg, Cabdi Geedi. Marka dhulkaan ka hadlayay waa dhulka xeebaha, xaggan dhulka sare maaha.
Xaggan waqooyiga wey. Maya, qodobkaasaan ku soo xidhaya. Maya, waa run de haddii iyagu tabashadooda waxa wey dhankaa iyo xuduudka iyo borderka ay ka hadli lahaayeen, de waxaynu la qaadanay Cabdifataaxo waxa weyn haan lahayd. Taa iyada lafteeda imika aad adigu sheegaysaa markaad nin reer galbeedatay, dee inaad xoogaan u tahay waxa wey taas caddaynaysaa moogta. Waayo dowladda waxna kuma xidhin laakiin qodobka.
Laakiin muslim ma dowlad baa saaxib noqotay? Annaga dowladdan ka hadlaynay resourceka.
Maya, Siciidow, ii kaadi. Anu may deegaanadan aan kaa leeyahay dowlad maa noqonay. Waxa weeyaan adiga meelba ka ololaysay. Weli waxaa jirta waxa weeyaan bulsho ahaan baanay dadkan isku mid ahayn. Markay bariya galbeed noqoto bulsho ahaan baan la isku mid ahayn oo lagu kala tegey. Oo imika waxa weeyaan Siciid waa kaa isagu burka iska sitay, xataa ilama dowlad baa ti moogta haddaan halkaa ka bilaabo. Marka intaasoo keliya inu Siciid oo ku kala tagnay. War waa idin salaamay oo idiin soo celiyey.
Wallaahi ninkaas waa cajiib horta. Af Soomaali waa ninkaas Af Soomaali wuu haya, laakiin lagaa yeeli maayo. Waxa weeye waa lagula doodayaa dowladnimada beriga aan ka jirin. Waxa waa lagu arrintaa waxa weeyaan arrintaa ciyaalka la keenayo, askarta la daawasiinayo, janankii askariga jooga ee waata waa arrin cajiiba. Somaliland malayn meel kale ka jirta malayn maayo aan ka hayn Gabiiley. Xaqiiqna waa in lagu daydaa. Xaqiiq waa in waxa weeyaan iskuullada carruurta la keenaa, macalinka waxa weeyaan iskuulka uu dalbadaa inuu ciidanka booliiska keeno, ciidanka dadamiska keeno. Xitaa waxaa la TV qaranka laga daawanayay, hadama garatay. Marka waa tusaale fiican taasi weeyaan. Laakiin miisaaniyadda marka noqoto, miisaaniyadda tusaale fiican ma in laydinkaga daydaa. Miisaaniyad sidee bay ku dhacdaa? Miisaaniyaddiina ciyaa saxeexay xilligaasoo dalka waxa weeyaan laga bilaabo Sheekh ilaa iyo waxa weeyaan Boorama ay nabad ahayd, inta kalena waxa weeyaan ay zero ahayd. Sidee maanta lagu dhaqmaa? Hadama garatay. Marka waa felerkii yimi xilligii Cigaal, waa felerkii yimi xilligii Siilaanyo, waa felerkii yimi xilligii waxa weeyaan Allah masacmed Muuse Bixi. Laakiin mid baan sheegaya oo xaqiiqa aan la gabanayn: siyaasiyiinta reer galbeedku 100% way ka fiican yihiin sita waxa weeye reer bariga. Yani xagga marka laga hadlayo deegaaminta, haddii ninkaas deegaankiisa wax u qabanayo, dadkiisa wax u qabanayo, 100% ka fiican. Waayo iminka reer Awdal waxay ka cabtaan, tusaale hadda su'aal ka sheekeynayay, dee inaanay isku mid ahayn waxa weeyaan Gabiile iyo waxa weeyaan iyo galbeedka kale. Hadda ma garatay, ama Farweyne iyo galbeedka kaleba dee Riyaal wax ma qaban xaqiiqiyan, dhab liwaax ma ka sheekeynayo. Siilaanyo dee muxuu qabtay? Siilaanyo wuxuu soo saaray un dee ina Xaashiyo Xirsi ayuun bayna baray, siyaasiyiin buu soo saaray, hadda ma garatay. Laakiin deegaankiisii dee wax u qabtay aan wadadaa ka ahayn haba yaraatee ma jirto. Hadda waxaan ka hadlaynay dhul weyn oo xitaa waxa weeye laga helayn dee meel booliisku kuleeyahan jeel ma laga heli karayo bariga, hadda ma garatay. Amniga faro ka baxay Burco keliya, markay hawdka dadka isku laayeen, hawdka ciidan baa loo diraa, Burco looga diraa booliiska oo soo qaban halka soo xidhaya. Tuulooyin baa jira aan lahayn ba waxa weeyaan xero booliis aan lahayn. Marka waa lagu garnaqsanaya. Hibay nala joogto laftigeedu reer Hargeysa oo ka cabanaysay inay xildhibaan lahayn, inay dadkii meesha ku bateen, in dadkii magaalo dhashay aan la qiimeynayn. Bal Hibay, soo dhawood, waxa meesha aad ka dhegaysanaysay waa la is eedeynayay, ba aadna soo qabso.
Warta caqli si maaha.
Sorry, sorry, caqli baa ilaa soo dhaweynaya.
Hadda garabdhan garabidhaan anaga ka horreynay dad badanna waa sidee?
Waa ku siinaa Cabdinaasir, waa ku egeysaa caqli, sorry.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamay. Maasha Allah, waxaan isku yidhi maxay tahay, doodda way fiican tahay. Qabyaaladna caawa meesha waan ka bartay oo maxay hatay, bal anigana caawa qabyaaladaan isku dayo. Horta Siciid baa lahaa maxay tahay reer Jaamac.
Haya, waa run, jeegaantii baa la isku belimay caawo, inkastoo laga dhex baxay haddana waa ballantu jeegaan baa hayde. Soo dhawow caqliga.
Reer Jaamac baaba maxay tahay ku jira meesha oo aan imika baran doonaa Gaarabidhaan. Marka anigu reer Jaamac Gaarabidhaan saddex oday baan odaygaas Jaamac ka tirsadaa. Waxaan idin leeyahay horta risoolkii waa ina heshaan, because caawa dhan baa la doodayey, yaa meesha wax la'aan lagu kala tegay. Waa in la helaa risoolkii. Aragtidayda risoolkuna waan dambaysiinayaa. Magaalooyinka soo iyo servicekooda ayaa waxay ka odhanayaa horta Waxyaan la isku khaldin galbeed iyo bari. Marka hore dadku isku mid maaha, beeralayda iyo xoolalaydu. Taasaa horta iyadu faraq weyn u dhexeeya. Marka kuwa beeralayduna waxay leeyihiin culture gooniya, kuwa xoolalayduna culture gooniya. Dhinaca kale marka laga eego caasimad ahaan iyo goboladu isku mid ma khasab maaha inay isku noqonayaan. Tan kale servicekana isku mid ma aha inay noqonayaan. Iminka UK beriga horeeto London ayadaa isu koobi jirtay wax walba. Markay kaceen councilorskii kaleeto ay yidhaahdeen hanala soo gaarsiiyo ama canshuur ama serviceka si ay carruurteeda u nasato oo meeshooda uga helaan servicekii wax walba ay hadloodeen ayaa la isgaarsiiyey. Laakiin marka hore magaalada weyn bay ku ekay. Sidoo kale iminka Somaliland magaranaysa Hargeysa iyo magaranaysa maxay tahay MPgaba waxay ku yaaleen corner. Taas waxay koosgaraysay in wadankii uu xaggan jiro bari. Waa waxa koosgareeyey in ilaa iyo hadda wadankiinii lagu soo duulo oo aan war loo hayn, oo maxay hatay tuulooyinka inta soka ka hadlaysaane Caynaba iyo inta soke ee mee Ceerigaabiyo meeshii la odhan jiray Badhan, meeshii Dahar la odhan jiray Qardho, wadankii oo dhami xaggaasuu jira. Maxaa loogu soo diirayaa dawaa cidla? Waxaan gaarsiisanayn xeerkeenii dowladnimo. Caasimadiyo koonaha ba laysugu wada yimi. Waxaasna waa laga fiican yahay. Kuwii u hadli lahaa ee gaarsiin lahaa aragtida waa idinka. So waxay noqonaysaa markaa in maxay haytay la gaarsiiyo serviceka. Dagaalka waxa keenaya layska dadku islaynayaan, maamulkii waa inuu wada gaadho. Dowladda iyo nimanka xildhibaanka iyo Hargeysa iyo caasimadda isugu wada imanaya, dee hadday yimaadaan kuwa magaranaysa baarlamaanka iyo kuwa sare, meel councilorska miyaana shaqaynin, kuwii dowladda hoose miyaana joogin oo hawshooda qabsanay. Haddaba anigoo soo koobaya oo dad badan sugayaan, sheekada waxay ku wanaagsan tahay xataa iyadoo ardaydii asxaan loo falayo ka imanayay jaamacadaha, shahaadadooda xagga kasoo doonanayay, waxaasoo dhan iyadoo asxaan loo falayo in la ballaariyo serviceka wadanka ayaa horta taasaa qurux badan. Anigu aan ku ekaynaya taas. Wuu baxay baan malaynayaa Somaliland dhab ah. Laba su-aalood baan hadduuna joogo wuu maqli doonaa. Laba su-aalood baan weydiinayay, wuu ku ceshay, markiisna wuu yar xanaaqo. Markuu yar xanaaqayba anigaa soo qabsaday. Waxay ahayd saddexdiinan islaamood, saddexdan reer Sheekh Isxaaq uun ha isku ekaynin ayay ahayd sheekadu. Okay, waddanka ma cidlaa la tirayaa? Kuwii kale haddii ay maxay qabsan waayeen hawshoodii, tartanka kasoo qayb geli waayeen, majoor ahaan laga tiro badan yahay, way ku khasban yihiin. Xisbiyadu soo baxayeen Laascaanood doorashooyinkii waxa lasoo laga helay 400 oo cod. Haddii laga helay meeday 1000 baa laga doonayay. Markaasay ugu dhoweyd oo weliba ay feer sameynaysay maxay hatay beesha dhexe ay lahaayeen maanta oy xisbiyahaasi ka matalayaan nimanka xisbiyada kasoo baxeen, waa la sibooraya, waa loogu ridayaa, ayadoo dadkii ugu riday weliba u taagnaa ay u badnaayeen reer Garxajis. Waqtigii uu lumiyeen, jaaniskii way lumiyeen. Anigaasi jaaniskaas waan ugu hanweynaa. Hase ahaatee haddaynu dadkii wax kula doonaya tartanka kugula jiray, dee way ku khasban yihiin saddexdan reer Sheekh Isxaaq inay ku tartamaan. Way joogaan reer Awdal, iyaguna maxay tahay tartankoodii way ka qayb qaadanayaan, alxamdulilah. Xataa wuxuu soo tiriyey awowayaashii yaryaraaye maxay tahay reer Sheekh Isxaaq. Wuu idinka yidhi midba midbuu ku taageersan yahay oo ku sibooraya, laakiin ishii waxay ku dhacaysaa saddexdan uunbay ku dhacaysaa. Saddexdana dee waddanka cidla kuma sii daynayaan, waa inay iyagu tartankooda ka qayb galaan. Marka wixii de la tartama, la tartama, insha Allah bilmilaha karin. Dee waddankana cidla laguma sii daynayo, dee cidna ha u joojinina oo maxay tahay dadku wuxuu ogolaada uya laydinku hagarayne. For example, waxaa jirta Saddexdaas ishuun baa la saarayaa. Laakiin iminka, for example, UK waxaa jirta waxbarasho ama ha ahaato ama wasaaradda waxbarashada marka soo qaado, tartanka waxbarashada iskuullada waxa weeyaan dhinacaaga qabso, waxweeye yaan lagaa dheerayn. Waxaynu yidhahnaa meesha adiga isdhigay, meeshaad isdhigtay baa taal ah. Yacni dadkii ku xaqa lahaa Somaliland haddaanay saddexdan la tartamaynin oo iyaga haba iskaashaan booraystaan aanay la tartamaynin, dee wadankii cidlama dhigayaan. Marka saddexdii ilaa afartan lagu soo taagaya free bay u yihiin tartankii, way u yihiin inay maxay tahay ay tartanka ka qayb galaan. Reer Awdal ismay dayicin, iyaga laftigooda tartankay ku jiraan. Laakiin su-aasha waxay tahay nin walba meeshuu isdhigo isagay jirtaa. Qof aan doonaynin Somaliland oo haddana cid kale u hadlayso, ama dhibco anigu aan doonayo inaan helo oo qof kale siiyo oo aan isagiiba wake up ama i doonayn oo dhabarka ii jeedinaya, dee waddanka uma dayacayaan. Hadduu joogo maxay tahay Somalilander. Su-aashiisii halkaasaan kaga baxaya. Resultku muxuu noqonayaa maadaama caawa dhan aan hadlaynay? Resultku wuxuu noqonayaa intiinan oo kaleeto oo caawa halkan ka hadlaysa waxaana ku hadlaysay habeer garayna maaha wax hadal cid codlaashay. Idinkaba ayaa noqon kara team, idinkabaa noqon kara friend, idinkaba maxay haytay ka dhigi karaa wadankiina isdhexgal ka dhigi karaa, idinkaba holidayada isku beegan kara, even 5, even 6, even 10, maxay haytay idin ka mid ah hadday doonaan hablayana ma isku jiraan. Idinkaba Hargeysana tegi karaa, Burcana tegi karaa, Caynaba tegi karaa. Caynaba waxaa ka heliysaan bahal hudheelho heer sare ah, Jaamac Karaacin leeyahay, carrigaaga oo kaca aad u qurux badan. Idinkaa wadankiina kormeer kusoo geli karaa, inamada insideka jooga ayabaa idin soo dhaweyn karaa. Waa waxyaalaha aad guusha dadkiina idinku soo hirinayaan, isku dhexgalla u samaynaysaan fiican, idinka laydinku dayanayo ayabaa maxay hatay qurux badan. Waxaan u malaynaya waxay isugu jirtaan inside iyo outside. So waa waxa ugu fiican ee waddankiina horumar ku gaadhayo ee dadkiina idinku dayanayaan. Laakiin idinka haddaa halkan intaa maxay tahay habarhabar isku soo dhigtaan ama maxay tahay dabeedna hadalka halka kaga hadhaan, just waxa kala qaadaysaan uun calool xumo, waxa kala qaadaysaan idinkan honest isku ahayn, waxa kala qaadaysaan inaad dhabarka isu jeedisaan, inaad isku dhacdaan, because hadalkii badnaa ee aan go'aanka lahayn wuxuu keenayaa khasaare. Marka insha Allah bilmihi kariim waxaan idiin rajaynayaa team work oo markay doonaan isku beegta tigidhadooda, oo markay doonaan dadkooda tusa, oo markay doonaan hotel Hargeysa ku dega, Burcaa ku dega, Caynaba ku dega, Ceeri Gaabo, yacni idinkana laydinku daydo, kuwa kale idinku dayanaya noqdaan kuwo maasha Allah waddanka horumariya ayaan idiin rajeynaya. Intaasaan kaga baxay.
Soo qabso Cabdinaasir oo maasanta Cabdinaasir oo soo qabso.
Bismillah, aad baan idin salaamayaa. Horta muddo dheerna Garaabdhaan iyo asxaabta in badan dee waa la yar kala baadayo, waayahayo waqtigaa ina yar kala kiciyo. Marka horta aad baan idin salaamayaa idinka iyo dhammaan kale.
Cabdinaasir oo soo dhaweynaya, soo dhow.
Waan dhowahay. Horta niyow, debatekana halkan aynu ku hayno wuu fiican yahay markaad dhinac ka eegto, dhinac kale markaad ka istaagtana waxaad moodaa in mulkiilayaal dalka ah oo meelaha ku dhuuman jiray ay caawa soo baxbaxayaan oo lasoo fakfakanayaad moodaa moogta. Marka taana iyada waxba ka oran doonaa insha Allah, waan dambeysiin doonaa. Laakiin taa horta waxaan ku horeynayaa tan dalka horumarkiisa iyo bariga iyo galbeedku siday system ahaan kala yihiin. Marka horta niyo waxaan ugu kala horreeyey dowladnimadaaba soo kala horreysay gobollada galbeedka dowladnimadu ka hana qaaday bilowgiiba, Boorama laga soo bilaabo ilaa gobolka Maroodijeex, Saaxil, saddexdaa gobol baa ugu horreeyey hanaankii dowladnimadu halka ka bilaabmeen Somaliland. Marka aynu joogna 1991kii laga soo bilaabo, cashuur ururintii ugu horreysay saddexdaa gobol bay ka bilaabmeen. Mushaharkii ugu horreeyey ciidan la siiya saddexdaa gobol buu ka yimi. Iskuulkii ugu horreeyey jiingad la saaro, kuraasi la soo iibiyo, yacni adigu dee wax la koobi kara maaha horumarkii dowladnimadu halkaas ka dhaqaaqay. Negastigii waxa bilaabmay Burco iyo xaggaa ka xiga. Waxaan garanayaa waqtiyada ka mida ina Cigaal u yeedhay maayirkii Burco oo uu ugu yeedhay madaxtooyada, dabeedna ku yidhi: "Maxaad haysaan? Bal ka waran dhaqaalihiinii iyo xaaladiinu halkee maraysa?" Markaa kab baa la.
Doonayay in la siiyo maayirka iyo dowladdiisa hoose. Dabeedna hawshii buu uga warramay. Anigu waxaan ka hayay markaa arrintaa xogaar ahaan niman markaa ka sheekeynayay TV gaba dee waxaan malanaya in clipkaas YouTube ku jirana waa laga yaabaa. Marka wuxuu ku yidhi, yow hadma ayay noqon doontaa maalintaan arko Burco oo cashuurta u bixinaysaa ama dadka reer Burco oo cashuurta u bixinaya sida ay reer Hargeysa cashuurta u bixiyaan dowladda hoose. Yani waxa weye halka waxaad ka garanaysaa markaa in tallaabo maalinba la qaaday, tallaabo maalin la qaaday. Markaa Burcay ahayd, waa laga sii socday, Ceergaba la tegay, ilaa Sool aakhirkii lagu soo dambeeyey. Marka horta systemkeenaaba sidan ahaa, dowladnimadaa suuta suutadaa usoo socotay, nidaamkeena caynkaa iska ahaa. Waxaanan rajaynayaa ilba meeshay dowladda kaga soo horreysay inay ka yar horumar badan tahay oo ay xagga ilbaxnimada hadday tahay iyo xaggii dowladnimada hadday tahay iyo waxyaabihii dowladda iyo dadkuba ay wada baahnaayeen in laga heli karo facilitation badan uu ka jiro. Marka taasi waa taa. Taa kaale niyow, ninkii Somaliland horta waa ka xumay, waad ku ururteen ninkaa odaygaa. Waxaan malaynayaa inaad mulkiilayaal halkan ka sheeganayseen caawa, laakiin taa mid baan idinka odhanayaa nimayow. Anigu waxaan reer Hargeysa, xaqiiq baan idiin sheegayaa, indhahana waa idinka gelinayaa inaad suumanka xidhataan baan rajaynayaa. Anigu waxaan nin Ayuuba, waxaan nin reer Hargeysa, jadka jad Hargeysaa ku dhashay. Ayuubku meel kale ma degoon Hargeysa ahayn, caasimadaasuu leeyahy. Dadka caasimadooda leh ee halkaa degan ee Ilaahay ku abuuray buu ka mid yahay. Dowladnimada Somaliland ee beesha Isaaq horboodo 32kii sano u dambeeyey xuquuq kamuu helin. Xaqiiqatan markaan ka wada hadalno, wax xuquuqoo haba yaraata ay ku haystaan ma jirto. Ciddaa tiri xuquuq baa ka maqana, anigu laba nin baan ku hayaa taariikhda intaa 32-kaa sane jirtay. Only two persons baa noo calaamadsan oonu ku haynaa taariikhda in ay hadleen oo yidhahdeen war beesha Ayuub xuquuqdoodii dowladnimo way kaga maqan tahay, deegaankooduna waa deegaanka Maroodijeexo, meel kale ma degana, nimankane gobollada kale ma degana, xuquuqdoodii ha laga baydho, ha la siiyo. Laba nin baan ku haynaa historyga Somaliland. Kow, nin maragiisuu fogeeyaaye waa ka halkan igula jira, waan arkayaa imika, oo waa Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyihii hore ee commissionka. Nin xagga Ayuubka ka hadlay oon u hayno oo saqiir ilaa kabiir halkuu joogaan u ognay waa Cabdirashiid Riyaraac. Waa qodob. Ninka labaadna wuxuu ahaa maareeyaha ka horreeyey wakaaladda biyaha, oo isaguna si wanaagsan habeen dooda biyaha Hargeysa biyo macabta laga qabtay yidhi war xaafadda Ayuubku degaan biyo cabin. Wixii nimanka loo dhabeen baa sheegaysaan habeen dhaafayda kusoo dhacda haddaad joogtaan daanta lagaa Maxamuud Haybe, haddaad idaacadda tiin iyo Koodbuurna lamid baa tiin, laakiin cidda aan biyaha cabin oon biyuhu soo gaadhin laga soo bilaabo 2003dii ilaa 2020 inaa ahayd baa jecel waqtigaasi 20-kaa sannadood cidda aan biyo cabin waa nimankaa Isboorama degan ee Ayuubka leedahay. Labadaa nin baanu u ognay, haddaba aan u haynaa wax xaqayaga iyo xuquuqdayaga ka hadlay. Anugu kama aamusno, waan ka hadalnaa tifiyada, waan ka hadalnaa meel walba, waan ka sheegnaa. Dee waxa weeyaan de cid dhegeysanaysaa ma jirto, laakiin mid baan idiin sheegayaa: dowladnimada Somaliland waxay ku dhisan tahay waa wadatashi, isku tanaasul iyo isqancin. 30 sanaanu ilmaadareyaal idin eegaynay, 30 sanaanu idin sugaynay, waanu idinka xishoonnay, waanu idin qadarinay, waa garan weydeen. Halganka anagu waa dhimanayna markaad dhimanayseen, dagaalka halka ka gashaan baanu ka gelaynay, khasaaraha idin soo gaaray mid leegin baa nagana soo gaaray. De yacni wax nalaga badsaday oo Somalilandta dhibaatadii ka dhacday annaga la odhan karo dhibaatadaas idimay gaadhin may jirin. Ninkii halkan Somaliland ka hadlayay runtii idin sheegay, mujaahidiinteeda halkan ay fadhfadhiyaan, isha Boorama iyo idaacadda iyo inta suuqay fadhiyaan. Kaarayaashii ay gubeen ayaa dhex yaala weli xaafadda Xawaadle oo yaala, kaarayaashii mujaahidiinta ayuu ku gubeen oo la garanaya. Waxaweyaan mid baan idin sheegaynaa horta, madaxweyne Isaaq oo 20-ka sano ee soo socda imanaya waxa ugu dambeeyay intaan idiin sheegay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2024-ka markii doorashadaasi dhacdo, ninkaa Ciro ayaa ugu dambeynaya horta madaxweyne Isaaqa. Isaguna wuxuu haynayaa 7 sano oo 2 sano kordhisaa ugu jira. 7daas sano kabacdi 13 sano oo ka dambeeya iyo 7 sano oo kasii dambeyn doona, 20-kaa sano ee soo socda horta nin Isaaqo oo dambe kursigan iman maayo. Taa horta ku biyacaba ama jeegaan subahaysta ama dhablibaax iyo Garxaji seesta sheegta saddexdiina habroodena waalay. Horta waxaan idiin sheegaynaa inaydaan qabanin. Ifaalaheedana waa idiin sheegaya, waana qodobaynaya. Waxa weeyaan 30-kaa sannadood intii uu Riyaale joogay mooyaane idinkaa isbedbedelayay. Balaas loo geeyo Cabdiraxmaan fuulitaankiisa insha Allah 2024-ka, oon isagana ka sugayno xuquuqdii Ayuubka inuu meel saaro. Intiinaasi waa la idin bartay, ummaddii khaatiyaan bay idinka istaagtay, bari iyo galbeed intiiba way idin nacday. Intayadii dhexda lafteeda ee beelaha kale Arab iyo Ayuub iyo Toljeclo lahaana fadhan bay idinka taagayiin. Waxaan rajaynaynaa inaan anaguna halkaa iskaashitooyin samaysano oo nimankaa Dhulbahante oo 3 sano ka bacdi nabadgelyada qaadan doona iyo nimankaa Samaroon taxaaluf la samayno, halkaa anaguna aanu ka soo saarno cudud kale oon Gabooye ka haysano, oon Akisho ka haysano, oonu Madigaan ka haysano, oonu Jaarso ka haysano, oonu kaxaysano ay nooc ciddii halkaa joogtaba aan taxaaluf la samayno oonu hawadeeda ku calaamadino ayaa arki doontaa. Taasi haddii noo shaqayn weydo, we have another option. Option kalaan haysana haddaan anagu Ayuubnahay. Waxaa kaloo dhan halkaa iska dhig, annagu caasimadaan deganay, Isaaqoo caasimadaa timaadaa, ama Habar Jeclo noqo ama Habaryoonis noqo ama Sacad Musahow, halkan caasimadaa dee ka shaqaysataa, kiina taajirkaa, ka siyaasigaa, ka wax walba haysta. Dee option kalaan leen, rag baanu nay wadna xiniyaa taabatee taanu samaynana miyaad ogtiin? Nin gaari cad wadan doona iyo nin xafiis ka soo bixi doona, toddobada habeen shanta habeenimada xaran doontaa. Waxaanu samayn doono guri walba waanu naqaanaa, nin kastoo guriga degan baanu naqaanaa, ku kastoo siyaasi aanu garanaynaa, xariif walba waanu naqaanaa, ganacsada dee nina ledi maayo buurana markaa xaggeynu ku qeeyey cirkiibu sallaan dhigan miyaynu qeexi maradii maynu ku noqonnaa jinac idiin galee.
Cabdinaasir, xisbiga waanu ku dadaalayna inaana cod.
Nin walba markaan halkaa baastoolad afka ka xidhan oo waxaa ku uri xabadii qarxaysay lama maqlayno, gurigiisa ula hor fadhiisnay, caawa caawna hebel baa la cunay, habeen dambe hebel baa sidaas saaratu ka daran baanu samayne, xaggeedu gelidii wallahi inaynu la bari wayda odhan doontaa waa ilmaa reersadaga iskana ruuxa la dilay garan mayno, waaba soo fadhiista oo idin dib bahasha u baandhayn. Markuu tijaar shaqaysan waayo, markuu wasiir bixi waayo, markuu agaasima tallaabi waayo, markaa ragga lama xiniya taabtee halkan ha naga odhanina maxay ahayday habraha iyo dee cidlo loo joojin maayana, halkan ha naga odhanin oo ha nagu soo istaarine. De waxa weeyaan anagu baarlamaanka ma waxaad u haysataa inaanu weynay oonu u laanahay dad? Umaanaan waayin. Waxaana lagu dilay waa systemka iyaga iyo muxuu ahaa iyo xeerar kala dhigtay. Hargeysa 20 xildhibaan baa loo goliyey, Hargeysana waxaa ku nool 2.5 million baa ka codeeya, ayaa dadoo degan, ilaa 700,000 oo qof baa ka codeynaya. Anaga xildhibaanadooda inta ku dhacaan mataqaanaa 5500 bay ku dhacaanbe, halka dee maanta Caynaba iyo Saraar Gudan iyo Ceerigaabo iyo Berbere dee 1500 lagaga soo baxayo. Waxaa 9 xildhibaan ama 10 baanu soo saari lahayna dee maanta Ceerigaabo iyo Saaxil iyo dee Caynaba deganay. Ciidamay dee tidhaahdeen maxay ahayday de hadal maanta nimay geliseen, laakiin dhibta waxaa noogu wacan majoritygii magaalada oo halkan isugu wada yimid, dadkii halkan wada degan, tiradii oo yar, xisaabtiiba halkaa ka xidhlo. Annaga gobolka Murujeex waxaanu ka nahay dadka xildhibaanada ku dulman baan lambar one ka nahay. Haddii dastuurkaa la furana dadka loo furayaabanu nayaa ee Awdal iyo ma garanaysaa la yidhaha tan Awdal iyo Murujeex baa la yidhaha. Haddii wax la kordhinayna labadaasaa loo kordhinayaa bay dadku yidhahdaan moogtay. Markaa dadka dulman baa nahay halka ku dulman. Markaa ha isku kaayo dirinaye haddii allaba idankeeda leeyahay waxaan kaga baxaya waar Isaaqo, anagu dadka la eedeyn mayno. Ninkaa Ciraa u dambeeyey nin horta Isaaqo meeshaa soo fadhiisanaya, ninkaa habeenays baa u dambeynaya. Markuu ninkaasi qabto cadaaladdaanu ka sugayna. Cadaaladda haddii uu samayn waayo taxaalufkaasaanu ku eegaynaa aanu samaynayna. Taxaalufka haddaan waxba weyno wallahi weligaa idin geliya maradaan noqonaa, taa ku xisaabtama. Asalaamu calaykum.
Curadkiibaad waan iska kaasasabi doonaa markaad soo afka soo duubato habeenkii, laakiin gaashaanbuuratigaa samee.
Aad bay mahadsantahay Cabdinaasir.
Mayga socodsiiya, odayaashiina way idin yimaadeen haddii Ilaahay idhaahdo. Waa.
In yar baan dhahayaa mdo, in yar minute baan ku soo koobay
Insha Allah may garabraa in yarba sheegaya.
sida.
Waa soo xirana insha Allah Hibe iyo Siciid markay hadlaan intaasaan ugu dambaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ana one minute baan ku soo koobaya. Waxaan leeyahay horta ninka Cabdinaasir waxay ugu dambeysay beryihii Laascaanood la soo weeraray. Xaqiiqiyan dee waa curadkiiyo hadalkiisu waa xaqiiq, cidna way xamaayo. Laakiin waxaa cajiiba ninkaas xilligaa waxa weeye arrimaha Laascaanood sida dowladnimada uga sheekeynayay Naxligu ku jirin aad baan runta u yahay. Waxaa jira kooxa halkan yimaado iyagoo Muuse Bixi ku xumaynaya, waxa weeye wax kale ka sheekeynaya. Hadda waa kooxaha maanta halkan loo badinaya dalkii waxa weeye damka siiyeen. Haddama garad. Marka aad baan u salaamaya saaxiibka Cabdinaasir. Waan ku farxay in codkaa mar laba maqlo. Dee insha Allah waxaan rajeynaya isbedelka laftigiisu in yimaado Hargeysa yimaado, dhinaca xildhibaanada dib lagu noqdo. Reer Cawda laftooda wax ka cabanayeen tirakoob, in dadka la tirakoobay lahaayeen, hala sameeyo tirakoob. Marka waa yaabanaya sababta maanta loo sameyn lahaa tirakoob Somaliland, waayo wax kasta magaranaysa waa lagu kala bixi lahaa cadaalad. Tirakoobka gobol kasta intuu leeyahay ayuu heli lahaa. Waayahay, soo dhowow Hiboy.
Haa, aad baan idiin wada salaamayaa. Dee horta waxa weeyaan markaan anigu reer Hargeysaan ah idhaahdoon Hargeysa dadka ka xigsado, maaha Hargeysaan dadka ka eriyaya. Waxa weeyaan wax anigana ii dana, dadka kalen reer Hargeysa ahayna u dana ayaan rabaa. Reer Hargeysa qof kastaaba wuu noqon karaa. Haddaad Hargeysa jeceshahay deganow. Adduunyada kale maanta qofku meesha uu dego ayuunbuu deegaan ka noqdaa, magaaladaasu ka mid noqdaa. Laakiin qof Hargeysa ila degan oo caruurtiisu degan tahay oo gaadhigiisu ku socday laamiga oo haddana maalinta la codeynayo magaalo kale kasoo codeynaya, dee waa wax dimuqraadiyadda ka baxsan. That's illegal. Qofku meesha uu degan yahay waa culays buu ku hayaa, waa in budgetka dowladdu tiro waa in lagu bixiya oo dee xildhibaanadaydu ka bataan oo xaafadahan isdul saaran la kala qaybiyo. Anigu dimuqraadiyadda un baan leenahay, sidan maaha, wax kale kama hadlayno. Aniga ila deganow Hargeysa, I don't mind. Wadada si ha lay hagaajiyo, wadada ha lay weyneeyo, dhakhtarada ha la badiyo, magaalada ha la ballaadhiyo. Budgetku waxau ku salaysan yahay residenska. Waa khalad inuu qofku intuu culayskii oo dhan Hargeysa ku hayo magaalo madhan ka soo codeeyo, oo magaalada madhan ninka MP-ga u jooga muxuu qabanayaa? Dadkiiba halkanay joogaani. De waa wax khalada in logic baan anagu ka hadlayna. Wahaye waa ina sida haddaynu dimuqraadiyad qaadanay, xisbiyada waa inaynu sida xisbiyada adduunka u dhaqmo samaynaa. Xisbiga nin keliya inuu lahaado maa, xisbiga laftiisa waa ina dimuqraadiyada ka jirta oo 15 nin lasoo sharaxa. Maraykanka waa idinka arkay 2024ka inta u sharaxan waa idinka arkay. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddii baa layska indhatiraya. Dee waxa weeyaan taasi waa khalad. Marka waxa weeyaan haddaynaan dimuqraadiyaddii ku dhaqmay, geopolitics wuxuu sheegaya dee aynu u noqono maxaa la yidhaha, boqortooyo iyo qabiil iyo dee haddii kale siday tahay waa inaynu ugu dhaqanaa. Iminka maalinta magaalada Hargeysa beri hore waxaa jiri jirtay markaad slee taksiyo raac inuu taksigu kula gorgorato, maxalkeedigu wadaa, meel fog baad u wadaa, war intaa ma igu qaadaysaa. Waxa la sameeyey symbol, waa nidaam. Waxa la sameeyey waxa la yidhaahdo dee meter baa lagu xidhay. Waxa weeyaan markaan raaco hadal iyo hugun kama keeno ninkaasi, caadi buu ku geynayaa meeshaad tegayso. Waa nidaam adduunku, nidaam. Anigu nidaamka una la hagaajibaan lahay. Qabyaaladan iyo waxaan anigu reer Hargeysa ma naqaano, dad weligoodba dadka ku dhex jiri jiray baan lahay. I rather dadka kale kala duduwan markay isu yimaadaan babay meeshu camirantahay fiicnaataa, laakiin nidaamkii waa in la raacaa. Dimuqraadiyadii baa khalad si khalada loogu taagay. Adoo Hargeysa deganoo culays Hargeysa ku haya, sideed meel kale uga adduunka ma jirto. Maalinta aad meeshaa degto ayaa driver licencekaaga lagu leeyahay waa inaad meesha aad degantahay laga helaa, halkaasaad degan tahay, culays magaaladaasaad ku haysaa. Waatan mar hore ka sheekeeyey magaalo Toronto kamida Toronto dhexdeeda ayaa xaafado Hindihii kusoo bateen. Xaafadihiibaa guryihii toban toban qof ku degay. Dee dhakhtarkiibaa markiiba fahmay oo yidhi saxmadda dhakhtarkaygu way badantahay, dadkii loogu talagalay dhakhtarkani inuu u adeego way ka badantahay baa layidhi. Marka adduunku saas uu xisaabtamaa. Anigu wax xumaanoo kale kama hadlayo. Dadku waa inay hadday doonayaan Hargeysa wada joogaan, laakiin waa inay reer Hargeysa noqdaanoo xildhibaanada iyadoo aanu badanaa, waayo xildhibaan meel empty ka yimi oo maran ka yimi dee muxuu u adeegaya? Dadkiiba halkan ay degan yihiin. Intaasaan kaga baxay, waa mahadsanti.
Aad waa mahadsantahay, waa doo xaqiiq. Soo qabso Siciid.
Horta caasimadii waa la rarayaa, waddanka Burcaa laga dhigayaaba aniga isoo gaadha inaad maqasheen in kala ma aqaan. Marka qolyaha reer Hargeysa, adeegii caasimadda in Buurta Sheekh looga sii baxo isu diyaariya hadii Ilaahay idhaahdo. Burco markaad eegto geographically, bari iyo galbeed barta kala badha waddanku 20 kilomitir bay ka xigtaa xagga waqooyi bari, soo maaha? Waqooyi bari magaalada Burco almost waa Burco weeyaan magaalada, 20 kilomitir wax badan maaha. Marka Marka loo eego juqraafi ahaana dee Burco dhexdii bay ku taallaa, magaalada labaad ee khalqiga ugu badan ee waddanka ku nool yahay weeye. Very strategic location bay ku taallaa. Marka adeega meel dhexaa loo dhigayaa baa layidhi, maadaama aynaan dee qaybin karin adeegyadii ama intay nooga soo diyaargaroobin, halkaasaa la geynaya haddii laga idhaahdo. Meel flat ay ku taallaayo wanaagsan, jawi wanaagsan leh. Somaliland markii dib loo xoreynayay dee foolaad ayay Burco ahayd oo dhiig badan bay ku bixisay iyo tacab badan. Dib u dhiska waddankana dee waaba halkii go'aanka aynu ku gaadhnay in mar labaad statekii dib continuationka lagaga dhawaaqay oo shirkaa ay hoosgaraysay dee waddanka lagaga dhawaaqayay ee soo celintii sovereigntigii. Dib u dhiska waddankana Burco sodoh bay noqotay oo sodohdu dee wuxun bay bixisaaye iyadu waxma boobto. Deeg magaalo yar ka goo, gobolka hoosaar, cashuur bixi, dalka waxtaroo dhis yaa ayay dadka waxay idhaahdaan galbeed baa waddanka laga soo bilaabay, dee Burco lagaga dhawaaqay miyaa amniga la sheegayo waxaba soo halkaa may ahayn haddii. Anyway, taasi waa taa. Way hagratay Somaliland oo lama maalgelin magaalada sida loo dhisay magaalooyinka kale ee gacan dawliya u gashay, matala Laascaanood, magaalada Laascaanood too much money dowladda ka timid baa gashay, taa baynu gelin soo ma lacagtaasu Burco way dhaaftaa. Ya haddaan kaftamada dee may khasaarteen maanta, maba dunteen lacagtaynu haddaynu Burco gelin lahayn waxoogaa ka mid ah lacagta cisbitaalada iyo laga dhisay iyo dhulka adeegyada laga sameeyaa maanta may dumeen. Marka xoogaa halkaana xisaabtu way naga yar waxaysan tahay. Reer Boorama aada u ficshada Burco, iyagana waxaan odhanayaa Afrikaanku waxay leeyihiin waxa la dhahaa caasimad labaad ayay Afrikaanku samaystaan. Marka Booramaynu ka dhaganaynaa caasimadda labaadna, ma garata yaa. Hargeysa labada magaalada u dhow ha u doonato adeegyada, waxba inaan ugu hanjabin dadka wasaaradaha meesha ku yaala. Waxaa ka sii fiicanse in adeega dawliga intiisa badan laga heli karo magaalada uu joogo qofku. Oo farsamo ahaana wax badan waynu awoodi karnaa haddaan samaysano. Dowladaha hoose wax badan ay bixin karaan ama xarumo wasaaradooda laga sameeyo magaalooyinka waaweyn baa ayaa jira haddii lagu dadaalo. Oo documentiska oo kale, ama kuwa socdaal ha ahaado ama baasboor ha ahaado ama wixii kale kaagdhadhow ha ahaado, licen ganacsi ha ahaado ama waxyaabaha caynkaas. Anyway, intaas waa intaa weeye. Arrintan lasoo celceliyey waddanka casaan iyo A iyo B baa lakala saaray. Waxaa horta dee wax Soomaaliya ay leedahay baa ina saara. Hay-adahan laidiin sheegayo waxani wax magaca Soomaaliya ku qoran weeye. Marka dalkii oo dhan baaba xanibanoo ummad kala xisaabsataa, madaxeena la tirsadaa. Marka dhalinyaradu tacabkeeda halkaa ha u jeediso, yani qalin ahaan inaynu ku xoreyno dalka oo sidan ba aan laynoola xisaabtamin oo innagu aynu go'aamadeenna yeelanaba ayaa wacan. Midda kale, dee waajib dowladdu saaran weeye dalkeeda meel ka mid oo amni darra ka jirta hadday jirto, xooga in la saara in ammaankii la hagaajiyo. Haddii meel gacanta dowladda ka maqan oo waddan ka mid ay jirto, dee waa inay u aragtaa dowladdu waajib inay tahay inay gacanteeda soo geliso meesha. Farsamooyinka dowladuhu maraan ay isku darto inta awooddeeda, laakiin inay caadi aynu shacab ahaan, shacabkuna demand waynu ka yimaadaa, dalab iyo culays iyo cadaadis oo nidhaahnaa, let's say iminka Buuhoodle intay Somaliland jirtayba Burco ayay ka tirsan tahay gobolka ay madaxda u tahay Togdheer. Somaliland intay jirtay oo dhan gacanta ugumay jirin dowladii soo marayay. Why doodaasi maba socotaba? Ma xoog baa loo waayey? Ma xeelad kalaa loo waayey? Yani dowladihii umaba arkayaanba in waajib ay tahay in magaalada ay u maamulaan sida magaalooyin kale waddanka. Shacabkiina ma xasuusna ya. Marka waa inaan kula xisaabtanaa dowladda buucad kastoo dalkeena ka mid ah, xuduudeena gudaheeda Sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa dadkana in la fahamsiiyo arrintaa. Marka waynu hagaajin karnaa shacabka laftiisuna inuu dowladnimada iyo ammaanka dhexdooda iyo waxaa howlo badan oo inaga qabiyaa unbaan filayaa. Markaad isbeysyada ku kulantaan, wixii farfadhisiyo ficilka ee waddanka dhexdiisa aada u yareeya. Kuwa inala dagaalamaya dalkeena dibadda ka soo weeraray waxaa isha ku haya haddii la idhaahdo. War waa mahadsantihiin. Galabdhaan iyo MD waan islaamaya.
Siyadu aad aad u mahadsan tahay halkeeda dhigtay. MD baan MD intaas waxaan Cabdifataax baan siinaa 2 minute. Cabdifataax 2 minute kusoo gebagabeeyo. Towgo kaftan buu iska ahaa markii hore, laakiin waa saa sheegteen. Marka waa mahadsantahay dhammaantiin. Cabdifataax waa kusoo Cabdifataax kadib MD noo soo xidhay.
Mahadsantiin dee, ma garatay, wax wada fiican ba ka wada hadashin. Mar horena lacagaynu ka hadlaynay. Marka waxaan xasuustay topic habeen dhexda ahayd laga hadlayo, rabo inaan idin xasuusiyo. Xildhibaanka Somaliland mushaharkiisa bayskii waxa weeyaan $3,200, $3,100 meelahaas. Allowances baa u dheer, almost ilaa lacag $4,000 ku dhow ay qaataan ama 3,500 qiyaastii. Hindiya, dalka India baarlamaanku xildhibaanku wuxuu qaataa $830, $880. Dalka Egypt baarlamaanku wuxuu qaataa $1,900 kelihaada. Morocco $2,500 kelihaada. Ethiopiana $330 kelihaada. Intaasoo Ivory Coast $2,600 kelihaada. Intaasoo dal ah oo adduunyada ka muctarafoo lacagta budgetkoogu inaga wada badan yahay, uu xildhibaankeenu uu ka mushahar badan yahay. Mushaharka Somaliland xildhibaankiisa uu qaataa, iyadana wasiirada iyo dadka kale iyo maayarada iyo golayaasha deegaanka waxa aanan u gelinba. Labada baarlamaan oo keli haata, gurtida iyo wakiilada, haddii min $1,000 laga jaro, lacag waxaa soo safgaroobaysa sanadkii $2 milyan. 5ta sane ee ay ku jiraan teeramkooga lacagtaasi waa $10 milyan. Waxay Somaliland lacagtaasi u geysaa haddii $1,000 oo keliya hata laga jaro, maaha mushaharkooga xataa haaf, saddex meelood marka loo qaybo waa meel. $1,000 oo keliya hata haddii laga jaro lacagtaasi, teeramka shanta sannadood waxay u goynaysaa Somaliland laba dekedoodoo u dhigmo kuwa maydh. Midiiba 5 milyan baa ku baxay si bulshadka inoo sheegeen. Shantaas sannadood laba dekedood ayay ugu filan tahay. Iimaan hadda weydiinayay, ardayga $20 baa laga qaadaa sanadkii. 2da milyan waxay arday ka bixin kartaa waxbarasho 10,000 oo arday. 10,000 oo arday ayay sanadkii waxbarasho uga filan tahay. Shan hosbitaal haddii lacagta loo qaybiyo waaweyn gobollada way noo dhisi kartaa. Sanadkii mushaharka askarigu bishii $150 dood ugu dhufatid, 1,500 oo askari bay ka fargaraynaysaa lacagtaas oo amniga meel kasta maaragtay caawin karaa. Marka dalkeena lacagta waa lagu ciyaaraa. Waa marka aynu wasiirada u tegin, aynaan u tegin, ma garatay, golayaashii deegaanka, aynaan u tegin maayaradii, aynaan u tegin, ma garatay, lacagta kale corruptionka ku baxaysa. Waxyaabaha aan la yaabay anu waxaa ka mid ah miisaaniyadda last year wakaaladda biyaha waxay sheegeen lacag $100 milyan inay gashay Hargeysa biyaha in la keeno markii la xisaabinayay. Afkiisa waana YouTubada ku jirtaa, waad dhegeysan kartaan. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu nagagala goosto naga xaday $17 milyan. $17 milyan ayuu nin la goostay buu yidhi. Dalkan waxaa ka yaabay lacagtan aynu raadinayno halkaas baxdee. Haddii aad mar un chance heshaan, insha Allah lacagtii waynu haynaa farsamadiisa, laakiin ma hayno. Intaasaan rabay inaan caawa idinku biiriyo. Waanad mahadsantihiin, waynu ka baxay. In badan baynu de hadlaynay, hadal ma dhamaanaya, habeeno kale isku soo laaban doonaa. Aad baad mahadsantihiin Maxamed iyo Gaarabna, waa idigu socday.
MDO soo xidh. Cabdifataax, waad mahadsanta.